Bismillah injineer, aad baad mahadsan tahay. Su-aashaa hore uu Cabdifataaxi weydiiyey airportka ku saabsan, airportku dowladda Shiinuhu waxay tiri waan dhisayaa, ballanqaad rasmi ayaanu ka haysanaa, laakiin waxyaabaha wuxuu ku jiraa pipelineka wasaaradda arrimaha dibadda ee Chinesku ay ugu deeqeen Africa ayuu mashruuc qeyb ka mida yahay. Marka annagu waxaan u aragnay mashruucu inuu yahay mashruuc raagaya, marka inaynu inagu isku tashi aynu airportkii qaybo ka mida aynu ku dhisano oo aynu sidiisa aynu sidaa ku isticmaalno ayaanu door bidnay, sababtoo ah haddaynu sugno waxaa dhici karta inuu sanad qaato ama 2 sano qaato. Innagiina waxaa la yidhi dhiciska inta birta loo soo siduu baktiyaa. Marka inagu hadda baahideenna hadda taagan, marka baahideenna hadda taagan inagoo inagu kabi karna, waxaynu cid handout uga sugnaa ma jirto. Dowladda Shiinaha iyo mashaariicdooduna way ka duwan yihiin mashaariicahan kale eh ma taqaannaa marka meel loo asteeyo wax aan la bedeli karin. Dowladda Shiinuhu waxay ku fiican tahay waxa way wareejisaa dhaqaalaha ay ku dhisayso mashaariicda. Waxay yidhahdaan idinku dhista. Haddeer haddii la yidhaahdo okay, airportkii Laascaanood waa dhisan yahay, waana tayo fiican yahay, diyaarad kastoo nooc kastina waa fadhiisan kartaa, dan innagaa markaa reprogramming ku samaysan karna. So uma baahnin inaynu runtii aynu sugno wax hadduu doono qaadan kara sanad iyo ka badan wax qaadan kara, waxaynu inagu qabsan karno haddeerto. Marka taas weeye confusionku, waa halkaa weeye baan jeclahay Cabdifataax oo meesha aad uu ka yahay. Laakiin innagaa waxaan qabsan karna, innagaa dhisan karna. Haddii uu yimaado ama aan Baran geyno ama aan Laasqoray geyno ama aan Buuhoodle geyno ama aan meel kaleba geysane, airportkaasi wuu soo socdaa wuuna imanaya. Laakiin hadde right now innagaa hadda airport u baahan. And I hope inay taasi ay runtii ka jawaabtay su-aashaadii Cabdifataaxo. Su-aashaas. Su-aasha labaad oo ahayd su-aashii uu weydiiyey Cali Warsame, anigii baaba iska shekeeyo markaa tiri Cali Warsame, anigii baaba isira su-aasha maadaa lagu yeedhaya. Marka Cali Warsame, su-aashaas ergeyga Qaramada Midoobay ee arrinta biyaha aan ku celcelinayay waxay ahayd baahida innaga deegaankeenna ugu weyn ee ka jirtaa waa biyo weeyaan. Haddaynu biyo helno, beerihiina waa fali karnaa, xoolihiina calaf baynu u samaysan karnaa, cidna uma baahnin. Marka sababtaan ugu celcelinaya waa sidaas. Waan ognahay oo ceelal dhaadheer baa haddeer kaba soo qaad UNICEF ay gacanta ku haysaa, SWALIM oo FAO ay gacanta ku hayaan. Aanu ku rajo weynay haddeerto ceelal baa jira haddeerto UNICEF ay deegaamadeenna ay ugu deeqday oo hadda qodaalkoodu dhow yahay, Qatar Charity oo iyaguna ceelal ku deeqay. Marka inagu meeshaan u soconnaa waxa weeye horta bal aynu horta biyo ku filan horta dadkeenna inaynu u helno ayaan ereygaa ugu adkeynaya, sababtoo ah waqtigoo koobnaa iyo inaan markaa meesha aynu u dhimanayno inaan taabto ayay runtii ahayd. Laakiin taa biyaha haddii aan Calow aan in yar sii faahfaahiyo, waxaa jira mashaariic ay dowladdeennu ay dalabtay oo riigagii iyo cranekii iyo survey equipmentkii iyo kamarooyinkii ceelasha haddii ay mataqaana wax gaadhaan lagu eegayey iyo cagafyadii intaasiba ay ku jiraan, aanu doonayno wasaaraddeena biyaha iyo tamarta in loo gacan geliyo si aynu uga kaaftoonno handoutkan ah ceel baa aanu raadsanaynaa. Sababtoo ah haddaynu inagu rigagii haysano, craneskii haysano, survey equipmentkii haysano, kamarooyinkii ceelashana lagu repair garaynaya inagu aynu haysano, dan innagaa waxaynay qabsan karnaa. Wax yar oo lacag yar oo la difan ayaa markaa runtii ku kacaysa. Marka meeshaan u socday halkaasay ahayd. I hope adigana Calow inay su-aasha aan si hufan oo aad waadixa aan uga jawaabay. Su-aasha ku xigtaa waxay ahayd tii Guuleed Muuse ay weydiiyey ee xafiiska qurba joogta. Xafiiska qurba joogta runtii waa runtaa, hadda currently waa non operational way, hadda ma shaqaynayo. Laakiin markii hore waxaa la hoosgeeyey xafiiska madaxweynaha. Agaasimaha guuda hadda madaxtooyada loo magacaabay ayaa markii hore gacanta ku hayay. Haddana waxaan ku rajo weynahay oo aanu jaaliyadahana aan kala soo kulmay haddeerto anugu hadda North America iyo Europe markaan marayayba in guddiyadii laysaga yimaado oo sidii loo qaabayn lahaa dowladduna ay go'aan saxa ay halkaa ka soo saarto, ama wasaaradda qorsheynta la hoosgeeyo oo xiriirka caalamiga wax ka mida ay noqoto, ama uu noqdo xafiis ka madax bannaan waxaasoo qurba joogto ay rangarayso. However, waxay noqonaysaa in wax guddiyadii iyo dowladdu ay isaga yimaadaan. Insha Allah wuxuun baynu isla qaadan doonaa. Anigu runtii Maxamedow, anuun dowladda difaacayn, mashruucyadii hore ee isku tashiga ahaa aynu qabanay, ama ha noqdeen baabuurtii xasilinta ama ha noqdeen kuwii booliiska Ama ha noqdeen dhismayaashii kale, ama ha noqdeen isha kii naafooyinka ama kii dhagoolayaasha, ama iskuuladii aynu dhisnay inagu iskaa wax u qabso ku wada dhisanay iyo isku tashigeenno dhaqaalaha inagu aynu soo urursanay, qurba joog iyo qaran joogba. U malayn maayo hal mashruuc oo ina ka dhicisoobay inuu jiro. Waa laga yaabaa guddi inta mar wax loo magacaabay, laakiin wax mashruuca oo la yidhi ha la sameeyo oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari ama SSC markaynu ahaynba hirgeli waayey, anigu Cali ahaan kolba ma xusuusto. Laascaanoodna dee waxaan joogay ilaa iyo Dhagax Tuurka, ilaa 2022 waan joogay. Marka intaa mar walba wax kastoynu ku dhaqaaqnay ogaalkay way fuleen. Haddii aan khaldanahay waa laysixi karaa. Wayna jirtaa qorshe cusub oo dardargelina oo iskaa wax u qabsaa waanu doonayno in wax walba aynu inagu ku dhisano. Anigu hadda wasaaradda qorsheynta anu iskaa wax u qabsaan hadda ku dhisanaya, dhallinyaradana magaalada joogta, ciidankeenna, dadkeenna. Waxaan doonayaa dadkeennu inay arkaan inay wax qurux badan iyagu gacantooda ay ku dhisan karaan. Marka runtii waxaan ku rajo weynahay qorshaha cusub ee hadda dowladdu ay la timid inuu noqdo mid taabagala oo hirgala. Aad baad u mahadsantahay, Maxamed, oo su'aashaas. Su'aasha labaad waxay weydiiyey Cabdi Ducaale oo waxay ku saabsanayd roobabka da'a iyo sida aynu 2 bilood oo rooba intaynu daawanno haddana la yidhaahdo haddana waa oomane dhulkeennii. Haddaan waxaan idiin sheegayaa xog sugan, data sugan. Togaa la yidhahdo Tog Dheer ee magaalada Burco dhex mara iyo togaa Manjo Maqarshe ee dhex mara Garoowe waxaa u dhexeeya 82 tog. Sizeku doonaba ha ahaado, ama mid weyn ha ahaado ama mid yar ha ahaado, dhammaantood way isku biyo shubaan. Dhammaantood Eyl iyo Ilig bay ku biyo shubaan, dhagax daloola Badweynta Hindiya ku biyo shubaan. Inagoo sidaa u eegaynana way shubaan. Waa runtaa, waad ku saxan tahay. La soco oo Cabdi Ducaalow, from 1969 to 1991 wakaaladda biyaha ee dowladda Soomaaliya reer Waqooyi Beri baa gacanta ku hayay. Arrintaasna waxba kamay qaban, waa ayaan darro weyn weeye, waan idin xusuusinayaa. Laakiin dowlad goboleedka Waqooyi Bari hadda already sideed dam baa gacanta lagu hayaa oo biyo qabatino ah ayaa la qabanayaa. Togagana, biyaha togaga soconayana, iyagana waa la qabanaya, qorshaha way ku jirtaa. Oo mashruucan hadda Barwaaqo ee dhaamka laga dhisay, waxaa jira Barwaaqo Plus oo isagu ground waterka, biyaha surface waterka ordaya in la qabto ayaanu ka shaqaynaynaa. Qalabkan hadda markii dhaweed aan ka hadlayen lahaa, waanu proposalskoodii baanu qorno, waa ku daba jirnaa, waanu ku rajo weynaa inaanu helno cagafyadan waaweyn ee heavy dutyga, waa si aanu ugu hirgelino biyo qabatino oo aynu biyaha dadkeena uga haqabtirno. Marka runtii waa qorshahaas ayaa noo degsan, waanu ka shaqaynaynaa. Ta miidiyaha ee biidaad ahayd ee bay ahayd taa hore, roobabka da'a iyo biyuhu, miidiyaha ayaad ka hadashay iyo sidii loo mobilize garayn lahaa. Runtii waan dareemayaa miidiyaha waxaad moodaa in laynagaga horeeyo. Mana aha in laynakaga horeeyo ee waxa weeye foosta laynagu soo riixaa, ummadeennuna waa la orodaa. Waxaad moodaa critical analysiska iyo thinkingku inaynu kuba yar yihiin, sababtoo ah qof baa wuxuu ku odhanayaa haddaad tirahdo wariyaha waxaa yidhi, wuxuu ku odhanayaa Bakaylaa qoray ama Geylan baa qoray, oo kuwa waanuba is ogeyne, maxaan ka dhegaysanayaa? Marka runtii waa wax aad loola yaabo moogta. Mar walba wuxuun baa laynu ku soo riixaya. Waxaad arkaysaa dhallinyaradeenni iyo dadkeeni waxgaradkaayo la ordaya. Marka runtii taa miidiyaha inaynu aad looga shaqeeyo waa muhiim weeye. Waxaan doonayaa inaan halkan runtii uga mahadiyo walaalkay, saaxiibkay Maxamed Xasan oo ahaa ninkii keenay miidiyihii u horreeyey ee dagaalka ku fargaraynayay. Haddaydin ogeyn, ninkaas waxa weeye uu soo kaxeeyey miidiyihii waaweynaay oo dhan, Reuters iyo Aljazeera iyo Alcarabiya wuu keenay, coverage fiican bay magaalada siiyeen. Run ahaantii in dowruuna arrintaa ku jiray. Waxa weeye su'aasha Siciid ahayd, qorshayaasha inoo dejisan hadda innaga 5ta sane ee soo socota ayaanu markii hore anagu ku salaynay oo ah ta federaalka. Kabacdina waxaanu u gudubnay mid ah 50 year oo fluid oo isbedbedelaysa oo aanu doonayno inaanu just marka hadda ka soo qaad next 5 years aanu mashaariic la fuliyo, dan markaa la adapt gareeyo wixii hirgalay iyo waxaan hirgelin, kabacdina isbedbedelaysa oo ma taqaannaa aan ahayn something that's set on stone. Ma taqaannaa mashruucii iyo qorshayaashaynu dejinay way isbedeli karaan moogtahay, inagoo markii hore saynu u qorshaynay wax iska bedeleen dadkeena iyo deegaankeenaba. Marka hadda anagu 5 year planka ayaanu dejinay, waanu nidhi okay, haddaba sidan ay ku soconaysaa wasaarad kasta Next 5 years iyo waxay qabanayso way soo gudbiyeen, waanuna plan garaynay. Wasaaradduna, wasaarad kastana iyo wasiir kastana dee iyaga ayaa mashaariicda u ah iyaga hortebinta u leh, iyaga ayaanu noo soo gudbiyey oo nala wadaagay, iyadoo taa aynu waafajinayno la soco hadda National Transformation Planka federalka, dowladda dhexe Soomaaliya ay iyadu fulinaysay. Marka Siciidow, arrintaasi way noo dejisan tahay, wasaaradihii hore dhan way soo gudbiyeen, dowladdeena waan la wadaagnay, dowladda dhexe way haysaa. Marka iyadu waa noo qorshaysan tahay, una tan ah in ma taqaannaa wax waliba ay dashboard GPS oo ka soo qaad. Haddii la yidhahdo, okay, haddaba waxaan u baahanahay number of primary schoolska ku yaala meesha la yidhaahdo Fiqi Fuliye kaba soo qaad ama Shangeed in la helo. Way ku jiraan pipelineka, way ku jiraan MCH yadoo dhan, iskuuladoo dhan. Marka waxaan doonaynaa marka hore inaanu ka dhigno targeted, ma taqaannaa, social sectorka inaanu target garayno oo ka soo qaad inta ceela ku taala. Hadda waxaanu ay wasaaraddeena biyaha aanu ku ururinaynay even xitaa pipeska, mataqaana, casingska ku jira iyo typeskooda iyo ceel kasta pumpka ku jira iyo inta sanadooda ku jiray. Marka waxaan la predict garayn karaa marka uu rehabilitation u baahanayo. Yes, infant stage baynu hadda inagu ku jirnaa, laakiin yes, waa qorshaha way noogu jirtaa in aanu diyaarino xogtaas oo dhan. I hope inay ka jawaabtay Muna su-aashaas, laakiin hadda at the moment ma dhisna, laakiin waa wax noo qorshaysan oo aanu ururinayno oo one step at a time oo ministerial level ah. Kaba soo qaad wasaaradda waxbarashada oo kale in laga helo waxbarashadii, tii caafimaadka oo kale caafimaadkii laga helo, tii biyaha oo kale laga helo, so forth and so on. Marka inkastoo haddeerto caasimadda Laascaanood wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hooseba ay GPS gurigaaga kuu gelinayaan oo guri kasta iyo qof kale systemka laga helayo oo aan duplication dhici karin, way jirtaa. Systemkaas hadda wuu u dhisan yahay magaalada Laascaanood. Hopefully in deegaamada kale ee dowlad goboleedka Waqooyi Barina in lagu baahiyo waa ku rajo weyna. Mashaariic gobolka Sanaag mashaariicda waanu gaadhsiinay. Qaybta weliba waxbarashada iyo caafimaadka labaduba waa si wacan bay u gaadheen run ahaantii. Fiqi Fuliye, Kulaal, Dib Qarax, Damala Xagare, way wada waanu gaadhsiinay waxbarashada iyo caafimaadkaba. De haddana waaba taas, wasiiradeeni iyo xildhibaanadeeni waa joogaan. Marka slowly but surely waa si wacan baa meesha la yidhahdo gobolka Sanaag inagu degaamadeennan ay u gaarayaan mashaariicda iyo waxqabadka dowladduba ay toos ayay u gaari doonaan insha Allah. Faaraxu tii ahayd planninga qorshaha ii sheeg populationka iyo censuska. Weli inagu hadda census maynu ururin, laakiin based on the number of, let's say, xogta waxaynu ka heli karnaa number of households oo biyaha leh. Korontada iyo biyahaba waxaa laga heli karaa xog sugan oo populationkada hadda caasimadoo kale populationka tirooyinkan hadda inaga laga gudbiyey inaga degaamadeennana waa waxa runtii waa baseless weeye. In fact, marka la yidhaahdo, okay, magaalada waxaa degan 100,000, in reality waxaa deganaanaya 250,000, 400,000 baa deganaanaya. Laakiin waxa weeye because waa reportingka weeye, waxaa la doonayaa in la yidhaahdo waa magaalo yar. Waana waxyaabaha mataqaana inaga degaamadeena lagu marginalize garaynayay si aan loo soo gaadhsiin adeegyada waxbarashada iyo caafimaadkaba, oo runtii waa ayaan darro weyn weeye. Laakiin inaga haddeerto xog sugan ayaa inaga hadda degaamadeena aan hay'adaha UN-ka reportingkeena inaga imika qorna. UN-ka reportskiisa waxa weeye waa caasimadda gobolka Waqooyi Bari iyo hay'adaha UN-ka meesha la yidhahdo Xamar toos bay isugu xidhan yihiin. Puntlandna ma maraan, Somalilandna ma maraan. Marka runtii waa straight way. Marka aad arrintaasi eventually figureskaas way isbedelayaan, inkastoo Soomaalidu tirahdo been fakatay runi ma gaadho, laakiin marka la qabto population census sugan ayaa runtu soo bixi doontaa oo beenay waa run ay dhici doonta. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay Soomaalina xaqa ha tuso, Ilaahay mid ha ka dhigo waddankeena, Ilaahay nabad ha inooga dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.